يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Cashirkeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa, haddii alla yidhaahdo, aayadda koobaad ee suuratu alfaatixa. Suuratu alfaatixa waa 7 aayadood. Suuraddu ma waxay ka mid tahay qur-aankii nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam nabigu intuu magaalada Maka joogay, mase waxay ka mid tahay qur-aankii nabiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam nabigu markuu magaalada Madiina usoo hijrooday kadib? Suuraddu waa qur-aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay qur-aan ka mid ah. Qur-aankuna wuxuu u qaybsamaa maki iyo madani. Qur-aanka makiga lagu magacaabaahi waa qur-aankii soo degay nabigu intuusan magaalada Maka ka soo hijroonin, qabla alhijra qur-aankii soo degay waa maki, meeshuu rabaa ku soo degay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markaas qur-aanku ku soo degaa meeshuu rabaa ku sugnaadee, nabigu intuusaba soo hijroonin calayhi salaatu wasalaam qur-aankii nabiga ku soo degay maki ayaa la leeyahy, magaalada Makaa loo nisbayna. Nabigu markuu soo hijrooday kadib calayhi salaatu wasalaam qur-aankii nabiga kusoo degana waa madani, waxaa loo nisbeeyey magaalada Madiina. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday kadib saldhiggiisu wuxuu ahaa magaalada Madiina. Magaalada Madiinana kama tegi jirin inuu safar xaj ah ama jihaada ou aada mooye. Waagii dambena magaaladii Madiina nabiga lagu oofsaday calayhi salaatu wasalaam, laguna xabaalay, qabrigiisana uu ku yaallaa. Qur-aanku marka wuxuu u qaybsamaa maki iyo madani. Haddaad maki maqasho waa qur-aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam nabigu intuusan magaalada Maka ka soo hijroonin. Madani haddaad maqashana waxaa laga wadaa qur-aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday kadib. Suuraddaanu marka waxay ka mid tahay qur-aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam intii nabigu uu magaalada Maka uusan ka soo hijroonin. Suuratu alfaatixa ayaa la yidhahdaa, magacyo kalena way leedahay, waa noo imaan doontaa. Suurad waxaa laga wadaa aayado dhowr ah oo inta ugu yaru ay 3 aayadood tahay ayaa suurad la yidhaahdaa. Qur-aanka suuradihiisuna waa 114 suuradood. Soomaaliduna waa yaqaanaan cadadka suuradaha qur-aanka inta badan. 14ka iyo 100kaan aqaanaa kaa akhrisamaayo ayaa ka adagay dhahaa. 14ka iyo 100ka waa aqaanaa kaa akhrisamaayo ayaa ka adag. Yacnii madax adeeg aan madax adagahay ayaan kugu jawaabi karaa anoo jaahil ah, adoo 14ka iyo 100ka yaqaano xaafidho caalimay ka wada. Waxaa ugu dheer suuradaha qur-aanka suuradda la yidhaahdo suuratu lbaqara oo suuraddan ku xigta, waxaana ugu kooban oo ugu yar suuratu innaa cadqaynaa. Kulligoodna waa suurado qur'aan, magaca waa ka sinan yihiin. Suuradda ugu horeyda oo musxafka lagu furfurana Waa suuradda aan caawa dul joogno oo tafsiirkeeda caawa aan bara doonno haddii aan la yidhaahdo, oo la yidhaahdo suuratu alfaatixa. Magacyadeeduna magacan keliya ma aha. Faatixa waa magaca ugu caansan. Shay walbana faatixadiisu waa waxa bilaawgiisa ah. Qur'aanka faatixadiisa iyo waxa lagu bilaabana waa suuraddan suuratu alfaatixa la yidhahdo, waa suuradda qur'aanka lagu bilaabay. Magacyo fara badanna waa ay leedahay oo suuratu alfaatixa aan ahayn. Magacyadeeda waxaa ka mid ah in la yidhaahdo alkanz, maxaa yeelay carshiga Ilaahay hoostiisa kanzi ah ayaa laga soo dejiyaa la yidhi. Waxaa kaloo magacyadeeda ka mid ah ashifaa ama alruqya, magacyadeeday ka mid tahay. Waxaa kaloo magacyada suuraddan ka mid ah asabcu almathani na waa la yidhaahdaa, iyo walqur'aan alcadiim. Waxaa kaloo magacyadeeda ka mid ah umu lqur'aan ama umu lkitaab. Waxaa kaloo magacyada suuraddan ka mid ah alsalaa. Magacyo fara badanna way leedahay. Suuraddan fadaa'il fara badan oo iyada u gaar ah ayaa jira. Qur-aanka Ilaahay dhammaantii waa fadilan yahay waana wanaagsan yahay. Fadligiisa qur-aanka wax ka midana horaan usoo marnay. Iyadoo saas taha haddana qur-aanku sii kala fadli badan yahay. Suuraddan marka fadaa'il gaar ah ayay leedahay suuratu alfaatixa la yidhaahdo oo qur-aanka kale ay uga duwan tahay. Fadaa'isheedaasna adilo fara badan ayaa ku soo aroortay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah inay tahay suuraddaani acdamu suura fi lqur'aan. Acdamu suura fi lqur'aani waa suuraddan. Qur'aanka suuradihiisa suuradda ugu weyn waa suuratu alfaatixa. Alfaadeedu waa yar tahay, laakiin macnaheeda aada u mug weyn. Saxaabiga la yidhaahdo Abi Saciid ibnu Lmucalla ayaa wuxuu yidhi, anoo salaad ku jira masaajidka nabiga calayhi isalaatu wasalaam ayaa nabigu ii wacay. Nabiga marka ma aana ajiibin, uma tegin, se salaadaan ku jireen. Kadib markaan salaaddii ka baxa nabigu u tego yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ugu yidhi oo yidhi, maxaad ii ajiibi weyday? Mawaada Ilaahay dhihin subxaanahu wa tacaala, istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Amarkaas maxaa u qaado weysay? Oo markaan Abu Saciidow ku yidhi, hee, maxaa idhihi weysay ama yaa rasuula Allah? Kadibna nabigu wuxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam, waxaan ku bari doonaa, aan ku bara acdamu suura fi lqur'aan intaan masaajidka aanaan ka bixin. Kadibna nabigu calayhi isalaatu wasalaam arrintii xoogaa waa iloobay, waa aan xusuusiyo yidhi. Markaasaa nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam, acdamu suura fi lqur'aan waa suuratu alfaatixa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa acdamu suura fi lqur'aan. Fadaaisheeda fadli ka mida weeye arrintaas. Waxaa kaloo fadaaisheeda ka mid ah iyo waxyaabaha iyo adilada fadligeeda ku soo arooray xadiiskii ka warramayey nabiga calayhi isalaatu wasalaam iyo Jibriil oo isla jooga wixii dhacay. Malakul Jibriil oo maalin maalmaha ka mida nabiga ag fadhiya calayhi isalaatu wasalaam ayaa waxaa yeertay shanqar iyo jiijiye aa yeertay. Markaasaa malakul Jibriil wuxuu yidhi, shanqarta yeertay Nebi Maxamedow waxay ku saabsan tahay albaab albaabada samada ka mid ah oo aan maanta ka hor weligii la furin oo maanta la ballaqay. Kadibna albaabkii waxaa ka soo degay malag, malaggaasoo aan weligiis dhulka imaanin maanta ka hor. Malaggii waa yimid, nabiguu la warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga ku yidhi, abshir binuurayni, abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablak. Waxaad ku bishaaraysataa Nabi Maxamedow laba iftiin oo adiga lagu siiyey oon hortaa wax nabiga aan la siinin. Wixii ambiye kaa horreeyo faraha badnaa hortaa labadaa nuuroo kale lama siinin. Kadibna malaggii labadii nuur waa uu fasiro, wuxuu yidhi suuratu alfaatixa iyo khawaatiimu suurati albaqara waayo. Suuraddan la yidhaha suuratu alfaatixa iyo gebagabada suuradda suuraddan ku xigta oo suuratu lbaqara ah, xaraf ka mida labadaas haddaad akridana nuurka waa lagu siinaha la yidhi nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Suuratu alfaatixa marka alfaadeedu way yarta, laakiin macnaheedu aad u weyn yahay.
Waana suurad hadda ka hor wuxuu Qur'aan la soo dejinayey iyadoo kale aan la soo dejinin. Waana asabcu almathaani waalqur'aan alcadiim. Toddobada la soo celceliyana waa iyaduu yidhi malagu. Toddobada aayadood oo la soo celceliyo, soo celceliskeeda waa noo imaan doontaa. Waxaa loola jeedaa ragco walba oo ragcooyinka salaadda ka mida ayaa la akrinaa, salaad walba waa lagu akriya. Marka waa asabcu almathani, toddobana way ka kooban tahay aayadood. Fadaaisheeda waxaa kaloo ka mid ah suuratu alfaatixa. Waa suuradda keliya oo qofku hadduusa akrin aan salaaddiisu ansaxaynin. Ragco walba inuu ku akriyaa la rabaa, ama imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdee. Nabigu wuxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi. Suuratu alfaatixa qofkaan akrin, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, salaaddu ama farad ha noqoto ama sunna ha noqotee, qofkaas salaaddiisii ansax maaha. Xadiiskuna wuxuu daliil u yahay suuratu alfaatixa qiimaha iyo qaayaha ay leedahay iyo fadliga gaarka oy qur'aanka kale kala gaarka tahay ayaa xadiidku daliil u yahay. Suuradda waxaa lagu bilaabay bismi illahi araxmaan araxiim. Basmalada iyo bismi illaahi araxmaan araxiim culammadu markay ka warrami tagaan siyaabo kala duwan ay uga warramaan. Suuratu annaml bismi illaahi araxmaani araxiimta noogu imaan doonta inay qur'aanka ka mid tahay waa bilijmaac. Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa qayb aayad ka mid ah suuratu namli, aayadaheeda aayad ka mida, qayb ka mida waaye bismi illaahi araxmaani raxiim taas. Inta kale oo aan meeshaas ahayn bismi illaahi araxmaani raxiimta ku jirtaahi qur'aanka ma ka mid ah mase ka mid maaha? Culamada qaar waxay yidhaahdeen waa kelimaad suuradaha bilowgooda la sharciyeeyey in la yidhaahdo si loo barakeysto, ee qur'aankaba ka mid maaha. Culammada qaarna waxay dhaheen suurad walba oo suuradaha qur'aanka ka mid ah aayad ka mid ahoo lagu bilaabo waayay dheheen. Qaarna waxay dhaheen waa kala qaadeen oo waxay dhaheen suuratulfaatixana waa aayad ka mid ah. Suuratulfaatixa suuradaha aan ahayna bismi illaahi raxmaani raxiimta lagu bilaabay aayad ka mida ma aha. Sida xoogga badan waa inay suuratulfaatixa aayad ka mida ay tahay, in la akhriyaahina ay shardi tahay salaadda markii la tuka tago. Qofkii ka tagaahuna uu noqonaa qof ka tegey aayad suuratulfaatixa ka mida. Kor miyaa loo qaadaa oo kor miyaa loo akrinaa oo dadka miyaa la maqashiinaa salaadda jahriyada ah, mase imaamku hoosuu u akrinaa kadibna alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin miyuu kor u dhahaa? Waa masale khilaafiya. Sida saxiixa oo xadiiskii saxiixaynku uu ku soo aroorana waa in imaamka loo sharciyeeyey inuu hoos u akhriyo bismi illaahi araxmaani araxiimta. Waa sidii nabiga laga wariyey calayhi isalaatu wasalaam, Abubakrin laga wariyey, Cumar laga wariyey, saxaabadii nabiga waaweynaa laga wariyey, saxiixaynkana ku taalla. Bismi illaahi raxmaani raxiimta waa la akrinaa, laakiin hoosaa loo akrina. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinna qiraa'ada kor loo qaada ayaa laga bilaabaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim fasirkeedu waa maxay? Bismi illaahi, ilaahay magaciis kaalmaysi aan kaalmaysanayno ayaan suuradda tafsiirkeeda ku bilaabaynaa. Allihii arraxmaani, raxmaanka ahay oo naxariista guud naxariisanayey, alraxiimi, naxariista gaarka ah allihii naxariisanayey. Bismi illaahi raxmaani raxiim waxaa jaarumajruur ku tacalluqo hadba meeshaas aad adugu bisanka u qabane waxa ku munaasabka ayaa usoo qadaraysaa. Haddeer waxaan rabnaa inaan tafsiir bilowno. Bismi illaahi raxmaani raxiim aan ku bilaabaynaa. Waxaan leenahay waxaan kaalmaysanaynaa ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala. Kaalmaysi aan ilahay magaciisa kaalmaysanayno ayaan ku bilaabaynaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka, ama ku bilaabaynaa tafsiirka suuradda hadda aan bilaabayno. Alli arraxmaani, raxmaanka ahaa oo naxariista guud naxariisanayay, alraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayay. Arraxmaani alraxiim laba fasiro waaweynaa lagu fasiray. Fasirka koowaad wuxuu yahay fasirka ummaddu u badan tahay oo ah in la yidhaahdo Arraxmaan waa allihii naxariistiisu ay caamka ahayd oo adduunyada gaala iyo muslimba u naxariisanayay. Adduunka cid walba oo makhluuqa ka midu way nooshahay, wayna dhaqaalaysan tahay, waxbay cuntaa, waxbay cabtaa.
Caafimaaday heshaa, amniyay heshaa, deegaan iyo guriyay heshaa. Cidda siida ayay tahay waa Allah subxaanahu wa tacaala, waa naxariistii Ilaahay. Arraxmaan waay Alla marka oo naxariis gaal iyo muslimba camimta ayuu adduunyada naxariistaa. Alraxiimi waa Ilaahay, waa raxiimo, waa midka naxariista gaarka ah oo mu'miniinta ku gaarka ah, maalinta qiyaamo mu'miniinta keliya u naxariista oo jannadiisa geliya maalinta qiyaamo mu'miniinta. Saas waa fasirka caamka lagu fasiro oo loo badan yahay. Waxaa kaloo la yidhi Alraxmaan waxaa laga wadaa Allaha sifada naxariista ku tilmaaman. Alraxiimna waxaa laga wadaa Allaha naxariistiisu ay khalqiga iyo makhluuqa gaarto, ama naxariis adduunye makhluuqa gaarta ha noqoto ama mid aakhire makhluuqa gaarta ha noqotee. Alraxmaan waa Allaha naxariista ku tilmaaman oo ku sifaysan. Alraxiim waa Allaha naxariistiisu ay khalqiga gaarto iyo makhluuqa gaarto. Labada fasirba waa lagu fasira. Alxamdu, alxamdu mahadi lilaahi Allay u sugnaatay, Allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta iyo wax walboo caalam ah Allihii Rabbiga u ahaa. Alraxmaani, Allihii raxmaanka ahay ayaa mahadu u sugnaatay, Allihii alraxiimi, raxiimka ahaa. Maaliki yowmi ddiini, maalinta qiyaamaha Allihii iska lahaa ayaa mahadu u sugnaatay. Iyaaka Ilaahu adiga keliya ayaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka Ilaahu adiga keliga ayaan nastaciinu ku kaalmaysanaynaa. Ihdina, Ilaahay uuna hanuuni, asiraata, waddadii Ilaahu nagu hanuuni, almustaqiima toosnaa, siraata aladiina, kuwii waddadoodii Ilaahay uu nagu hanuuni, ancamta calayhim, aad u nicmayday ood u barwaaqayday, hayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday kuwa aan ahayn waddadooda Ilaahay uu nagu hanuuni, waladaalliina, iyo kuwii lumay kuwa aan ahayn waddadooda Ilaahay uu nagu hanuuni. Suuraddii waxaa lagu bilaabay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay wuxuu leeyahay alxamdu mahadi lilaahi u sugnaatay. Ilaahay asagaa mahadda isku sugaa, in mahadu u sugnaatay dhammaanteedna Ilaahay asagaa isku qiraa oo isku sheega. Culamada qaarna waxay dhahaan waxaa u qadaran meesha alxamdu lilaah, ay quuluu alxamdu lilaah, wardadow waxaad tidhaahdaan alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahadu u sugnaatay, Allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ahaa. Caalamiin waa jamcu caalam. Caalamkuna marna waxaa la yidhahdaa waa wixii Alla ka soo hara, marna waxaas aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala qaybahooda qayb walboo ka mid ah caalam lagu magacaabaa. Hadda markii la jamcinayo waxyaabaha makhluuqa ah qaybahooda qayb walboo ka mid ah caalamaan ka dhigaynaa. Dadkoo kale waa caalam, jinnigoo kale waa caalam, malaa'igtoo kale waa caalam, geedahoo kale waa caalam, biyaha oo kale waa caalam, xayawaanka kaleoo kale waa caalam. Caalamka saasaan ka dhigaynaa. Waxaas markii laysku geeyo yaa rabbi u ah? Allah subxaanahu wa tacaala. Cidda abuurta oo maamusha oo ilaalida waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allihii rabbilcaalamiinka ahaa, Alraxmaani, Allihii raxmaanka ahaa oo naxariista guud gaala iyo muslimba kala gaarta adduunyada naxariisanayay ayaa mahadu u sugnaatay. Alraxiimi, Allihii raxiimka ahaa oo naxariistiisu maalinta qiyaamo ay gaarka ku ahayd dadka mu'miniinta ah ayaa mahadu u sugnaatay. Maaliki yowmi ddiini, maaliki yowmi ddiini, maalinta qiyaamaha Allihii iska lahay ayaa mahad u sugnaatay. Yowm ddiin waa yowm aljazaa, waa yowm alqiyaama. Maalinta qiyaamaha ayaa yowmuddiin la yidhaha. Yowmuddiin waxaa loogu bixiyey yowm aljazaa. Adduunyadu waa daarulcamal, aakhiraduna waa daaruljazaa. Adduunyada wixii la shaqaystay oo la tacbaday ayaa aakhirada la gurtaa, hadday shar ahaayeen iyo hadday khayr ahaayeen. Maalinta qiyaama marka waa yowmuddiini waaye, waa maalintii amaalmarinta, cid walba waxay adduunyada shaqaysatay lagu amaalmarinaayey. Allihii marka maalintaa iska lahaa ayaa mahadu u sugnaatay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay su'aal isweydiiyaanoo ay yidhaahdaan adduunyadaba soo Ilaahay ma laha subxaanahu wa tacaala? Adduunyadaba Ilaahayaa leh, laakiin adduunyada lahaanshaha Ilaahay waa lala sheegtaa oo dada adduunyada waxbaan annaguna leenahay dhihi kara, laakiin maalinta qiyaamo axad Ilaahayaan wax la leeyahay dhihi kartaa uma jirto.
Marka Alla waa maaliki yowmi ddiini, maalinta qiyaamaha allihii iska lahaa ayaa mahadu u sugnaatay. Qiraa'o kale waa meliki yowmi ddiini. Melik waa boqor, waxaa laga wadaa maalinta qiyaamaha boqorkeedii iyo allihii boqorka ahaa maalinta qiyaamaha ayaa mahad u sugnaatay. Adduun iyo aakhiraba Allah boqor ah, laakiin adduunyada boqorro kale oo boqortooyo sheegta ayaa jira. Laga yaaba qaarkood inayba gaalan yihiin, qaarkoodna ayba dhahaan annaga adduunyada rabbi ka ah, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii ana rabbukum alaclaa, ninkii yidhiyaa ka mid a oo Fircoon ahaa. Laakiin maalinta qiyaamo cid boqortooyo sheega kartoon Allah ahayn ma jirto. Ilahay markuu yidhahdo liman ilmulku lyowm, maalinta qiyaamo maanta yaa boqortooyadu u sugnaatay, dadka afkooda juuqdow gabaa shib ayay dhahayeen. Kadibna Ilahay isagaa isku jawaabaho, lilaahi alwaaxid alqahaar ayaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka maaliki yowmi ddiini waxaa mahad u sugnaatay allihii maalinta qiyaamo iska lahaa. Iyaaka Ilaahayow adiga kaligaa ayaan nacbudu ku caabudayna, wa iyaaka Ilaahu adiga kaligaa ayaan nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa, ku kaalmaysanaynaa. Iyaaka lafdiga ah waa mansuubun cala atacdiim, waa midka naxwoloydu markay ciraabi tagaan ay mafcuul bihi dhahaan, laakiin wuxuu Ilaahay ku tacalluqa subxaanahu wa tacaala lafdigaas waa laga leexiyaa oo mansuubun cala tacdiim ayaa la yidhahdaa. Xaqiisu wuxuu ahaa in la dibdhigo luqad ahaan markii la yidhaahdo nacbudu iyaaka in la yidhaahdo, hadda waa la soo hormariya. Laakiin waxay dhahaan marka culimmadu shay walboo xaqiisu uu ahaa in la dibdhigo haddii lasoo hormariyo wuxuu faa'iideeyaa xasri wax la yidhaahdo. Waxa meeshaan lagu sheegay ayaa ciddaas lagu koobaa. Meeshaan waxaa lagu sheegay laba arrimood, cibaado iyo kaalmaysi. Mid walbana ciddii la caabudayey iyo ciddii la kaalmaysanayey waa la soo hormariyey. Macnuhu marka waa maxay? Cibaadoo dhan adaan kugu koobaynaa weeye Ilaahayow, kaalmaysi oo dhan adaan kugu koobaynaa weeye Ilaahayow subxaanahu wa tacaala. Iyaaka Ilaahu adiga keliya ayaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka Ilaahu adiga keliga ayaan nastaciinu ku kaalmaysanaynaa. Cibaado marka waxaa iskale Allah. Wax walba iska fiiri qof walbow, ma cibaada wuxuu mase cibaado maaha? Shaygu hadduu cibaado noqdo Allaha iskale subxaanahu wa tacaala. Shay cibaadaha Ilaahay cidaan ahayn haddaad siido, xaqi Ilaahay oo keligii lahaa oo gaarka la ahaay ood Ilaahay cidaan ahayn aad siiday weeye, khataraad ku jirtaa. Wa iyaaka nastaciinu, Ilaahayow adiga keliga ayaan ku kaalmaysanaynaa. Ashyaadu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Qayb Ilaahay mooye cid kale oo kaa kaalmay kartaa oo aysan jirin, iyo qayb makhluuqa aad ka kaalmaysan karto, makhluuq uu kaa kaalmay karo, iyo bini aadamka iyo makhluuqa kale. Qaybta Ilaahay mooye cid kaloo kaa kaalmay kartaa aysan jirin, Ilaahay keligiis inaad ka kaalmo dalabto weeyo, keligiis aad kaalmaysatood keligiis kaalmo ka weydiisato. Haddaad naar aad rabto in lagaa magan geliyo, ciddaad kaalmaysay ayay tahay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii aad rabto ilmo la'aan in lagaa kaalmeeyo, ilma lagu siiyo, cidda aad kaalmaysay ayay tahay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii aad rabto hanuun la'aan kugu dhacday in lagaa kaalmeeyo, ciddaad kaalmaysay ayay tahay oo aad rabto inay ku hanuunido qalbigaada xaqa waafajido, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wixii laakiin makhluuqa uu kaa kaalmay karo, makhluuqa inaad kaalmo weydiisataahi waxaa laga yaabaa inay tuugsiyo waxaan fiicnayn marka qaar noqoto, laakiin waa ku gaaloobee lagu dhihi maayo. Wax Ilaahay u gaara la ahayaad Ilahay cid kale la siidana lagu dhihi maayo. Iyaaka Ilahu adiga kaliga ayaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka Ilahu adiga kaliga ayaan nastaciinu ku kaalmaysanaynaa. Ee ihdina Ilaahayowna hanuuni, asiraata waddada Ilaahu nagu hanuuni, almustaqiima toosnaa. Ilahayow waddada toosan iyo tubta toosan nagu hanuuni. Tubta toosan iyo waddada toosan waa waddada jannada gasha, waa waddada xaqa ah. Ilahay waddada xaqa nagu hanuuni. Hanuunku waa laba qaybood, hidaayadu waa laba qaybood. Qayb ka miduhu waa in cidda la hanuunina la tuso waddada iyo meesha toosan, in la tuso farta loogu tilmaamo. Tusaale ahaan cid lunsan oo meeshii ay u socotay meel aan ahayn foolkeedu uu u jeedo haddaad aragto ee aad tidhaahdo war meeshaad u socotaa waa kaa dambaydaa, waa hanuunin. Sidoo kale haddaad aragto cid aan salaadda tukanayn inaad tidhaahdo War qaabkaad u dhaqmayho qaabkii ahlu naarka weeye, salaada tuko, Ilaahay ka cabso, ayaduna waa hanuunin. Hanuuninta noocaasa makhluuqu waa leeyihiin, ambiyada Ilaahay, dadka ducaadda, dadka ahlu khayrka, hanuunka noocaasa waa leeyihiin. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiima, Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dadka waxaad ku toosidaa waddadii toosneed. Hidaayada qaybteeda labaad waa in qofka la waafajiyo xaqa, qalbigiisa la waafajiyo. Taas Ilaahayaa iska leh, cid Ilaahay lalahu ma jirto. Ilahayna waata laga tuugaa, Ilaahow waddadii toosneed nagu hanuuni. Cidaan Ilaahay waddada toosan ku hanuuninna oo qalbigeeda uusan waddada toosan waafajinna, qalbigeeda khayr iyo wanaag ma geli karo. Waana ta nabiga loo diiday calayhi salaatu wasalaam. Adeerkiis Abu Taalib, nabigu isagoo leh adeerkeeyow laa ilaaha ila Allahu hal mar ii dheh, ayaa adeerkiis naftu ka baxday nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo adeerkiis kufrigii iyo gaalnimadii weli uu ku sugan yahay. Abu Taalibaa laga wadaa. Kadibna nabigu waa murgay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey markuu nabigu murgay, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu Nabi Maxamedow ciddaad jeclaysato hanuunkeeda ma hanuuni kartid, Ilahayaa laakiin ciddou doona hanuuniya. Adeerkaa macnaheedu waxa waaye lalama doonin hanuun oo Ilahay lama doonin subxaanahu wa tacaala. Ihdinaa, Ilaahu markaan hanuuni, asiraata, waddadii nagu hanuuni, almustaqiima, toosneed, siraata aladiina, kuwii waddadooda Ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim, aad u nicmayday ood u barwaaqayday korkooda. Kuwii loo nicmeeyey waayo, kuwii loo nicmeeyey waa ambiyadii Ilaahay iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii, dadkii wan wanaagsanaay. Ilaahu waddadoodii ay qaadeen oo ay ku dhinteen oo waddada tawxiidka ahayd oo waddada xaqa ahayd oo waddada jannada ahayd, Ilaahu nagu hanuuni. Hayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday korkooda kuwa aan ahayn waddadooda Ilaahu nagu hanuuni. Waladaalliina, iyo kuwii lumay kuwa aan ahayn waddadooda Ilaahu nagu hanuuni. Almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday waa Yahuudda. Ayagoo cilmigii leh iyo aqoontii leh ayay bareer xaqii iyo wanaaggii u khilaafeen. Ilahay yaa u carooday subxaanahu wa tacaala. Addaalluuntuna iyo kuwa lunsanna waa nasaarada. Ayagoo juhaal ah ayay jahli Allah ku caabudeen, markaasay waddadii xaqa ahayd ka bayreen. Marka waxaa la leeyahay, Ilahay waxaad nagu hanuunidaa kuwa aad u nicmayday oo ambiyada Ilaahay iyo saalixiinta iyo shuhadada ahaay waddadoodii Ilaahu nagu hanuuniyo, nagu toosi, waa waddadii jannadee. Kuwii aad u carootay korkooda ama lunsanaay waddadooda waddada aan ahayn kuwii ku taagnaay, Ilaahu kuwaas waddadooda nagu hanuuni. Intaas markii suuraddu ay maraydana, haddii salaad lagu jiro, waxaa la sharciyey imaamku markuu saas yidhaahdo oo uu yidhahdo siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala adaalliina, in la yidhaahdo aamiin, la yidhaahdo Ilaahu noo ajiib. Waa duco ee Ilaahu ducada noo ajiib. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi isalaatu wasalaam in Ilaahay warramay xadiis xadiisulqudsiya, Ilaahayna uu yidhi qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni. Salaaddu waa suuratu alfaatixa, aniga iyo addoonkaygaan u qaybiyey suuratu alfaatixa, labana ugu qaybiyey uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskuna wuxuu ku jiraa saxiixa, saxiixu Muslimka. Haddii addoonku yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala xamidanii cabdii, addoonkaygii waa i mahadiyey. Alraxmaan araxiim markuu yidhaahdo addoonkuna, Ilaahay wuxuu leeyahay athnaa calaya cabdi, addoonkaygu ammaantii ayuu ugu laba celiyey. Haddii uu yidhaahdo maaliki yowmi ddiinina, Ilaahay wuxuu leeyahay majadanii cabdi, addoonkaygu waa uu sharfay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu haddii addoonku yidhaahdana, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haadaa baynii wa bayna cabdi, arrintaanu aniga iyo addoonkayga inoo dhaxayda. Maxaa yeelay waa ballanqaad addoonku uu ballan qaadayo oo ah Ilaahayow keligaa aan ku caabuda, Ilaahayow keligaa aan ku kaalmaysana. Sida addoonku uga soo baxo ayaa la fiirinaa arrinta oo uga dhabeeyo. Hadduu ka dhabeeyana Ilaahay khayru ka filana. Haddii uu yidhaahdo addoonku ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin hadduu yidhahdana, Ilaahay wuxuu leeyahay hada licabdi walicabdi maa sa'al, intaani waa baryo, waa tuugmo addoonkayga iska leh, waa tuugmo addoonkaygu oo uu tuuga, addoonkayguna wixii uu weydiistay ayuu leeyahay Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suurat lfaatixa marka waxyaabaha ku jira waxaa ka mid a iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayna wuxuu leeyahay markaa saa tidhaahdo Arrintaanu anigay aday noo dhexaydaa. Macnuhu wuxuu yahay waxa aad ballan qaaday ha ka bixin. Waxaa nasiib darraa marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu inaad mar walba ku haydo, Ilahay cidaan ahayna aad caabuddo, Ilahay cidaan ahayna aad kaalmaysato, waa nasiib darraya ayaan darro. Gebagabada tafsiirka suuradda waxaan ku gebagabaynaynaa dhowr arrimood oo Soomaalida in badanoo ka midu ay caadaysteen oo wax fiicanna aan ahayn, wax sharciga waafaqsanna aan ahayn. Suuraddan waxaan sheegnay suuradaha Qur-aanka suuradda ugu weyn inay taho, ugu fadliga badan. Waxay fadli leedahana oo ama Qur-aanka lagu sheegay ama sunnada lagu sheegana waa la qiraa. Wax laakiin aan la sharciyeyn in suuradda loo isticmaalaahi wax saxa maaha. Waxyaabahaas aan la sharciyeyn waxaa ka mid ah jalsooyinka iyo shirarka iyo fadhiyada markii la furi tago in la yidhahdo faatixada noo mara, faatixada shirka noogu fura. Dhaqan Soomaaliyeed weeye. Aayad qur-aanuhu ma taageerin, xadiid nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaamna ma taageerin, qowl saxaabo iyo ficil saxaabana ma uusa taageerin. Wixii nuucaasuna waa bidco. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fadhiyada waa furi jiray. Faatixada noo mara, aan shirka furanne, aan hadalka bilaawne, weligii nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Haddaan waxaa nabiga uusan dhihin waa bidco, kullu bidcatinna waa dalaala, waa in laga tago. Saxaabadii nabiga Abubakar iyo Cumar iyo midna ma dhihi jirin. Annagu waxaan la nimid marka waa diin cusub. Diintuna waa tii hore, diin wanaaggeed waa tii hore, tii nabigu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Oo xilligii saxaabada wixii diin ahaa ayaa maanta diinuhu wanaagsan. Waxa gadaal laga soo kordhiyey oo gadaal laga keenay diin maaha. Waxaa kaloo bidacda ka mid ah fadhiyada markii la xiri tago in la yidhaahdo faatixa iyo faatixada noomara, oo fadhiga faatixada lagu xiro iyo shirarka faatixada lagu xiro, sida loo dooda oo loo wado warka in la yidhahdo shirkii waa xirmi rabaa, faatixada noomara. Saa darteeday maadaama ay caadaysteen shir walba iyo dood walba gebagabadeeda inay faatixada martaan, ay waxay dhahaan waxaa la yidhi faatixa dabadeed insan iyo wax wanaagsan keliya ha lagu hadlo. Saasay ka wadaan. Markii faatixada la marto waxay leeyihin kadib gartii meesha lagu waday iyo gartii meesha lagu sheegaayay wax ka mida qofkii soo celiya waad khaldantaa leeyahy. Faatixa dabadeed insan soo faatixada loo maray. Shirarka markii la xiri tago waxaa leeyahay faatixada noo mara bes, waa kala tegaynaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shirarka markuu xiri tago, fadhiyada markuu gebagabay tago, Abubakar markuu fadhiyada gebagabay tago, Cumar sidoo kale markuu fadhiyada gebagabay tago, faatixada ha naloo mara markuu gebagabay jir. Hadday sugan taha hala keeno, waa qaadaynaa. Haddaysa sugnayna waxaa diin u wanaagsan diintii Nabi Maxamed uu ogaa calayhi salaatu wasalaam, naga daaye. Taas cagsigeed nabigu fadhiyada waxbuu ku gebagabay jiray. Muxuu ku gebagabay jiray? Duco mashruuco ah oo nabiga ka sugnaataa jirta calayhi salaatu wasalaam, oo shirarka lagu xiro, oo qofkii meel inta fadhiisata markii fadhigaas uu gebagaboobo ducadaas akhrisata, wixii dembiho meeshaas uga dhacay loogu dhaafaa, oo kafaaratu lmajlis ah. Waa subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Nabigaa noo sharciyey calayhi salaatu wasalaam. Ma naqaan, akhrisan mayno, faatixadiina waa la soo ordaynaa. Faatixadu fadligeeda waa soo marna, laakiin meelaan nabigu faatixada ku akhri jirin calayhi salaatu wasalaam faatixada ku akrinay. Waxaa kaloo waxyaabaha la soo kordhiya ka mid ah in markii imaamku dadka uu tujiyo uu yidhaahdo faatixa, faatixa muraad la yidhaha la akriyo. Muraadaa la leeyahay, faatixa almuraad in la yidhahdo, microfonka laga yidhahdo ee la akriyo. Faatixa roob doona haddana la akriyo. Saas faatixooyinka loo qulquliyo la iska daba meeriyahay wax xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam jiray ma. Faatixadu waa acdamu suura fi lqur'aan. Waxay fadli leedahana sunnadaa noogula sheegay, intaasaana fadli ugu filan. Wixii intaas ka dheeriya oo lagu daro oo bidac ah waa in la yska dhaafo, wax fadli fiican la maahane, bidacana baraka ma leh. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.